Riyooyinku waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu qarsoon uguna xiisaha badan ee bani'aadamku marka uu hurdayo uu la kulmo. Waa duni qarsoon oo maskaxda bani'aadamka ka dhex dhacda. Halkaasi ayaa qofka waxa uu ku arkaa muuqaalo, dareeno iyo dhacdooyin aanan caadi ahayn oo marmarka qaarkood u muuqda kuwa dhab ah inuu qofka uu arkay. Inkastoo cilmiga sayniska horumar weyn uu ka sameeyey fahamka hurdada iyo shaqada maskaxda, haddana riyooyinku weli waxa ay xambaarsan yihiin sir badan oo aanan weli cilmiga si buuxda uusan u fahmin. Muxtamalanna cilmigu dhammaan riyooyinku ma uu daahfuri karo, waayo riyooyinku waxa uu Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu inoo sheegay qayb ka mid ah waxyiga in ay yihiin, qayb ka mid ahna riyooyinku waa adqaathul axlaam, waa waxyaabo qofka mala-awaalkiisii maskaxdiisii uun ku kooban. Muuqaalkani waxa aynu si faahfaahsan uga hadli doonaa qaar ka mid ah xaqiiqooyinka ugu xiisaha badan riyooyinka la xiriira. Mid ka mid ah xaqiiqooyinka la yaabka leh ayaa ah in qof kasta oo bani'aadam ah oo dhulkani saaran in uu habeen kasta uu riyoodo. Marka uu qof kasta indhaha uu isgeliyo waa kii riyooda, xitaa haddii uusan subaxdii qofka riyadiisii uusan soo xasuusan. Dadka qaarkii waxa ay ku andacoodaan in aysan weligoodba aysan riyoonin, amaba xilliyada qaarkood waqti fog in ay riyo ay ugu dambeysay. Laakiin aqoon-yahanadu baaritaanadii ay ku sameeyeen shaybaaradii hurdada waxa ay arkeen in qof kasta uu maro wejiga hurdada ee loo yaqaan REM, waqtiga indhuhu si xawaaro leh ay isugu xirmaan. Xilligaasi waa xilliga ugu badan ee dadku riyooyinka ay arkaan. Farqi ayaase u dhexeeya dadka, kuwana waa ay awoodaan in ay riyooyinkoodii ay xusuustaan marka ay soo toosaan, kuwana waxa ay dhahaan weligaygu ama waqti fog ayaa riyo oo idil igu dambeysay. Laakiin cilmigu waxa uu hoosta uu ka xariiqayaa qof kasta in uu habeen walba ama indhaha uu isgeliyaba in uu riyo uu arko. Su'aasha inta badan la isweydiiyo ayaa ah dadka aanan waxba arkin in ay riyoodaan ama in kale. Waayo dadka waxaa ka mid ah kuwa indhoole ah. Dadkaasi dunida waxyaabaha ka dhacaya maadaama ay ka qarsoon yihiin, sidee ayay riyadoodu noqon kartaa? Dadkaasi cilmigu waxa uu xaqiijiyey in ay riyoodaan, laakiin nidaamka ay u riyoodaan iyo wax ay arkaan waa ay ka duwan yihiin dadka wax arka. Ba waxa ayna ku xiran tahay xilligii ay indha beeleen. Dadka indhala'aanta ku dhashay ama yaraantoodii hore indhaha waayay, riyooyinkoodii ma lahan muuqaalo arag oo idil ku sallaysan. Taa beddelkeedii waxa ay dadkani ay ku riyoodaan dareemo kala duwan sida maqalka, urka, taabashada iyo dhadhanka. Laakiin dadka indhahoodii waayay iyaga oo weyn oo horay waagii hore wax arki jiray si toos ah riyooyin muuqaalo ku sallaysan, laakiin muuqaaladana waa kuwii horay xusuustoodii hore ay ku arki jireen riyooyin ah ayay dadkani ay arkaan. Dadku habeenkii marka ay hurdayaan, in badan oo ka mid ah waxyaabaha cajiibka leh oo ay arkaan waxaa ka mid ah iyaga oo hurdada dhexdeedii riyooyin cabsi leh ku arkay, haddana daqiiqado gudaheedii marka ay hurdada ay ka soo boodaan ayna isku dayaan in ay dhinacyadoodii ay fiiriyaan, isla ilbiriqsi gudaheedii wixii ay arkayeen oo idil ee cabsida ahaa waxa ay noqdaan kuwa ay hilmaameen. Tani waa arrin caadi ah, laakiin qasab ma aha in qofka waxyaabo cabsi leh in uu ku riyoodo. Cilmi baarayaashu waxa ay aaminsan yihiin isbedelada ku dhaca kiimikada maskaxda marka uu qof uu u gudbo hurdada REM ee riyada badan, dhaqsadana qofka uu soo jeed uu hurdada uu uga soo tooso ilowsho degdeg ah halkaasi ka dhaca. Waxaa la qiyaasaa in dadka riyooyinka ay arkaan 90% ilaa 95% 5 daqiiqo gudahoodii qofka marka uu soo tooso inuu wada hilmaamo. Waayo riyada halka ay ka dhacday maskaxda qofka kiimikalis kala duwan ee qofka marka uu soo kacaba maskaxdiisii shaqooyinka ay bilaabi doonto waxa ay door ay ka ciyaarayaan in qofka riyooyinka inuu kala hilmaamo. Laakiin dadka qaar iyaga oo hilmaamay haddana riyooyinka qayb ka mid ah si kaamil ah ayay u xusuusan karaan.
Riyooyinku inta badan ma aha keliya muuqaalo iska socda. Sidoo kale riyooyinku waxa ay xambaarsan yihiin dareenno iyo shucuur xoog badan, sida in qofka riyada dhexdeedii waxyaabo cabsi geliya in uu ku arko. Dareen farxad leh ayuu riyada gudaheedii uu ku arki karaa, xilliyada qaarkoodna dareen xanaaq daran leh ayuu ku arki karaa. Waxyaabo cajiib ah oo qofka dareenkiisii kicin kara ayaa hadba riyada uu ku arki karaa. Kuma xirno riyooyinku in ay noqdaan kuwo muuqaalo ama dhacdooyin qofka uu iska daabanayo. Cilmi baarayaasha qaar waxa ay dhaheen mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee riyooyinku waa in ay habeeyaan oo dib ay u maareeyaan shucuurta qofka nolosha soo jeedka uu la kulmo. Riyooyinka xunxun ama qarowga waxa ay inta badan ay la xiriiraan walwal, cabsi iyo dhacdooyin naxdin leh oo qofka horey u soo maray. Kuwaasi ayaa qofka dib maskaxdiisii ay u falanqaysaa. Waxaa jiro nooc riyo miirqab loo yaqaano. Noocan riyada ee miirqabku waa xaalad gaar ah oo qofka uu ku baraarugsan yahay isaga oo riyoonaya dhab ahaantii jiifa. Waxa uu riyada dhexdeedii uu ku arkaya in ay yihiin riyo dhexdeedii. Qof riyoonaya in uu yahay isla riyada dhexdeedii ayuu qofka uu ku baraarugsan yahay ee uu ka warqabaa. Qofkani riyoonaya marmarka qaarkood waxa uu awood u yeelan karaa in uu maamulo ama uu bedelo dhacdooyinka riyadiisii, sababtoo ah waa qof jiro riyada miirqabka loo yaqaano. In uu riyoonayaba waa qof iska warqaba, sidaasi darteeda waa mid kala badbedelan kara. Laakiin tani dadka oo idilma aha wax ay la wada kulmi karaan, keliya dadkii qaas ah ayaa sidani lagu arkaa. Aqoon-yahanadu waxa ay sheegaan in ay jiraan farsamooyin iyo tababaro dadka qaar ay isticmaalaan si ay u kordhiyaan suurtagalnimada in riyooyinkoodii sidani oo kale ah in ay u kontaroolaan. Inkastoo bani'aadamka uu riyoodo, haddana weli si buuxda cilmiga uma uu yaqaano sababta dhabta ah ee qof bani'aadam ah uu u riyoodo. Laakiin waxaa jiro aragti dhowr ah oo saynisyahanadu ay ka qabaan riyooyinka. Waxaa ka mid ah xusuus iyo ururin. Qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in riyooyinku door in ay ka ciyaaraan habaynta iyo keedinta macluumaadka iyo xusuusaha maalintii qofka uu soo qaatay, waxyaabihii qofka maalin gudaheedii ee uu la soo kulmay. Sida qodobkii hore aynu ku soo sheegnay oo kale, riyooyinku waxa ay dadka ay ka caawiyaan in ay wajahaan amaba in ay habeeyaan shucuurtoodii iyo walwalkoodii. Qofka marka uu dhibaato badan iyo walwal isaga oo la kulmay kadib uu seexdo, kadibna uu riyoodo, shucuurtiisii haddii ay kacsaneed si degdeg ah ayay hoos ay ugu soo dhacdaa. Aragti kale waxa ay sheegaysaa in riyooyinku in ay yihiin goob ammaan ah oo maskaxdu ay ku tababaran karto si ay ula tacaasho xaaladaha khatarta ah ee adag ee qofka soo wajihi karo. Tusaale, haddii qof mas uu ka baqayo riyada dhexdeedii, haddii uu mas uu ku arko falcelinta uu samayn karo, iyo haddii qofka si live ah uu u arka mas falcelinta uu samayn karo, si aanu farqi badan uusan u kala dhexaynin, maskaxduna qaladaad waaweyn sida dhiig xitaa in uu ku furmo heerka in aanay gaarin. Waxa ay aqoon-yahanadani ay leeyihiin waa goob maskaxda falcelinta iyo dhaqdhaqaaqeedii ay ku tababarato si xaaladaha kala duwan ee qof soo wajihi karo ay ula tacaasho. Qaar kalena aqoon-yahanadu waxa ay dhahaan riyooyinku waa uun wax soo saar aan macno gaar ah aanan lahayn oo ka dhasha shaqada maskaxda ee hurdada qofka marka uu ku jiro REM-ka. Keliya maskaxdiisii macluumaadkii awalkii hore ku keydsanaa ayaa isku rogroggoodii iyo isdhexgelintoodii. Marmarka qaar sawiro macquul oo toosan sida sheeko oo kale ah ayaa qofka uu arkaa, marmarka qaarna wax aanan micno lahayn oo la fahmi karin ayaa uu ku riyoodaa. Aqoon-yahanadani riyada oo idil ayay ka soo qaadaan wax aanan micno lahayn, laakiin waxyaabahani oo idil waxaa muhiim ah in aqoon-yahanadu micnaha asalka ee qof uu u riyoodo in aanay ku baraarugsanayn. Riyooyinku culimada muslimiinta kitaabo badan ayay ka qoreen. Riyooyinka qaarkood waxa ay noqon karaan kuwo nafsaani ah, kuwo qofka waxa uu jecel yahay maalin oo idil wixii uu soo arkay in Haddana si humaag oo kalea habeenkii mar kale in uu ku riyoodo. Sida maalintii oo idil qof baqaar ka soo shaqeeyey ama wax uu dhibsanayo, habeenkii si lamid ah waxa uu arki karaa baqaarkii ama wax la xiriira. Riyooyinka qaarkoodna waa kuwo waxyaabaha naftu ay jeceshahay, hadba sida uu qofka uu doondoonayo ayuu ugu riyoodaa. Sida qof jeceyl hayo, jeceylkiisii ayaa suurtagal ah riyada dhexdeedii dhowr jeer oo isku xigxigaa in uu ku arko. Keliya waa wax la xiriiro fakarkiisii oo aadka u tirada badnaaday ee qofka la xiriira. Riyooyinka qaarkoodna waa kuwa raxmaan ah oo Alle bani'aadamka uu tuso. Riyooyinka bositiifka ah oo kale ama riyooyinka la xiriira diinta, riyooyinka la xiriiro waxyaabaha wanaagsan, inta badan waa waxyaabo qofka bani'aadamka Alle uu tuso. Mararka qaarkood waxa ay u noqon karaan digniin, mararka qaarkoodna bishaaro ayay qofka ay u noqon karaan. Sababtoo ah Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu sheegay nebinimadu isaga gadaashii in aanay jirin waxyi ama hab uu qof uu xog uu u helo ilaa riyooyinku un mooye. Sidaasi darteeda riyooyinku waxa ay qaarkood ay xambaarsan yihiin macno muhiim ah, laakiin ma aha riyo kasta mid macluumaad xambaarsan. Riyooyinka raxmaanka ah waxa ay leeyihiin qaab lagu garto oo ay kaga duwan yihiin riyooyinka dhanka shaydaanka iyo kuwa adqaathul axlaamka ah iyo kuwa nafsaanigaba. Khubarada cilmu nafsiga qaarkood waxa ay aaminsan yihiin riyooyinka soo noqnoqdaa inta badan in ay calaamad ay u yihiin dhibaato weli qofka uusan xalinin, sida cabsi ama walwal qoto dheer oo qofka haysta. Waxyaabo brobleemyo qofka ku taagan ee weli uusan xalinin ayaa riyooyinku waxa ay u noqdaan kuwa si joogta ah uu ula kulmo. Inta badan riyooyinku dadku marka ay arkaan waxa ay raadiyaan fasiraad. Fasiraadda riyooyinku waa mowduuc kale oo muran badan dunida uu ka taagan yahay, gaar ahaan culimada sayniska ma ay rumaysano fasiraadda riyooyinka in ay micno ay leedahay. Laakiin riyooyinku waa kuwo dhab ah oo u baahan in la fasiro. Duruus iyo kutub badan ayaa laga heli karaa nidaamka riyooyinka loo fasiro. Riyooyinku waa wax u baahan sida nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, riyooyinka uu u fasiri jiray oo kale in loo fasiro. Qur'aanka Kariimka waxa uu Alle uu inoogu sheegay boqorkii Masar ka talin jiray riyadii lo'da ee uu arkay in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u fasiray. Sidaasi darteeda doodaha ku jiro fasiraadda riyooyinku waa dooda u dhexeeya dadka materialistiga ah ee indhaha xaqiiqada wax la taaban kara rumaysan iyo dadka indhaha waxyiga wax ku eega. Waa farqiga u dhexeeya. Kuwana fasiraadda riyooyinku waa ay beeniyaan, kuwana micno dhab ah ayay ka soo qaadaan. Aqoon-yahanada qaarkood ee cilmu nafsiguna waxa ay dhahaan riyooyinku, gaar ahaan dadka xanuunsan, riyooyinkoodii micno badan oo jirka bannaanku u soo saara ayay xambaarsan yihiin. Waxaa mudan in cashar badan laga soo saaro. Qof walba oo riyoodo waxa uu ku riyoodo, aqoon-yahanadana cilmu nafsigu waxa ay rumaysan yihiin qofka suurtagal ma aha iskiisii inuu iska riyoodo. Jirkiisii laasim waxyaabo uu bannaanku u soo saaray ayaa jiro oo u baahan in baaritaan iyo indho ka fiirsi leh in lagu qiimeeyo. Kuwanina waa kuwa cilmu nafsiga bartay. Laakiin cilmiga sayniska keliya waxa uu awoodaa maskaxda lagu xiro qalabyo kala duwan, kadibna la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa maskaxda qofka hurdadiisii iyo waxyaabaha uu arki doono iyo waqtiga uu qofka uu riyoonayo, sida uu reactionka maskaxda uu noqon doono. Intaa wax ka baxsan, xaqiiqdii riyooyinku micno miyay leeyihiin mise micno ma lahan, ma aha su'aalo saynis uu ka jawaabi karo looguna talagalay in uu ka jawaabo. Waa su'aalo falsafad gaar ah la xiriira.